Munaasabadan oo ahayd mid lagu dahfurayay mashruuca kor u qaadista awoodda maamulka iyo maareynta biyaha, oo ah mashruuca iska kaashanayaan Wakaalada Horumarinta Biyaha ee Hargeysa iyo Wakaalada Horumarinta Biyaha iyo Fayadhowrka ee dalka Uganda, kaasoo qayb ka ahaa tartan ay la galeen in ka badan 250 wakaaladood oo ku kala yaala wadamada soo koraya, islamarkaasina ay guulaysteen 50 wakaaladood oo ay ka mid tahay Wakaalada Biyaha ee Hargeysa. Waxaana mashruucan oo socon doona muddo 3 sano ah fulin doona hay-adda UN Habitat, iyadoona ay maalgelisay Midowda Yurub. Waxaana kulankan oo ka qabsoomay xarunta Wakaalada Biyaha ee Hargeysa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, maareeyaha Wakaalada Biyaha ee Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, madax ka socota Wakaalada Horumarinta Biyaha iyo Fayadhowrka ee dalka Uganda, mas-uuliyiin ka socota hay-adda mashruucani fulin doonta ee UN Habitat iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa madashani ka hadlay Mister George Okol, agaasimaha waaxda ganacsiga iyo xidhiidhka macaamiisha ee Wakaalada Horumarinta Biyaha iyo Fayadhowrka ee dalka Uganda, wuxuuna ka sheekeeyey faa'iidada mashruucan ay ugu jirto dalkiisa, isagoona mas-uuliyiinta Wakaalada Biyaha ee Hargeysa ku ammaanay doorka ay ka ciyaareen mashruucan. Wuxuuna ka markhaati kacay dadaalka ay ku jirto Wakaalada Biyaha ee Hargeysa iyo sida ay wadajir uga faa'iidaysan doonaan mashruucan xirfadaha iyo khibradaha kor loogu qaadayo.
National Water and Sewerage Corporation has been engaged to partner with Hargeisa Water Services Agency, where National Water is the lead partner, in other words, the mentor, and the Hargeisa Water Agency will be the beneficiary partner, in this case, the mentee.
Intaas kadib maareeyaha Wakaalada Biyaha ee Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, wuxuu ku ammaanay Wakaalada Horumarinta Biyaha iyo Fayadhowrka ee dalka Uganda inay tahay wakaalad dhisan oo ka mid ah kuwa hogaamiya wakaaladaha biyaha ee Afrika. Wuxuuna hoosta ka xariiqay xilliga fiican ee uu kusoo beegmay iyo muhiimadda mashruucan uu leeyahay Wakaalada Biyaha ee Hargeysa.
Mashruucan oo ah, wasiir, mashruuc runtii aada u muhiima marka la eegayo marxaladda ay maanta mareyso Wakaaladda Biyaha Hargeysa, oo ah wakaaladda runtii sanadihii lasoo dhaafay inay isbedel ka sameysay dhinacyada infrastructureka ay maamusho, haddii ay tahay dhinaca casriyeynta adeega biyaha, oo 4tii sano ugu dambeeyey xukuumadda Madaxweyne Biixi talada hayse runtii koboc badan lagu sameeyey, oo runtii infrastructure magaalada la dhigay iminka oo kor u dhaafay 200 kilomitr oo beeba, toddoba barkadood la dhisay, inkastoo qaarkood aanay weli dhamaystirnayn oo tahay hawl gacanta lagu hayo. Koboc aynu ka sameynay dhinaca hantida kale ee wakaaladu maamusho, dhinaca shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa oo isaguna runtii la qalabeeyey, iminkana si wanaagsan oo si buuxda u shaqeeya, hadday noqoto xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheenada, oo iyaduna runtii ah cutub amba unit si gaara loogu baahnaa, wasiir, oo inaga taageeri doonta maxaa xagga cilmi baadhista, la socoshada biyaha hoose, kuwa roobka iyo hirgelinta mashaariicda runtii, iyaduna runtii infrastructure fara badan gacanta ku haysa. Wakaaladda biyaha lafteeda oo dhinacii sidii adeega loo bixin jiray isbedel lagu sameeyey, isbedelkaa lagu sameeyeyna uu yahay casriyeynta nidaamka saacadaha, oo saacadihii hore aynu ka guurnay loo guuray waxaa loo yaqaana smart metering system, runtii oo isaguna runtii ahaa marka laga hadlayo adeegana bixino iyo dakhli ururinta iyo fududeynta shaqada runtii kaalin weyn ka qaadanaysa, wasiir. Marka la eega isbedeladaas oo dhan, waxay u baahan yihiin runtii in la casriyeeyo xagga aqoonta iyo cilmiga, iyadoo runtii dee la raacayo khibra iyo maxaan dhahda waayo aragnimo lasoo tijaabiyey. Marka mashruucan halkuu soo gelaya oo halkaas markaynu ka hadlayno NWSC amba hay-adda biyaha ee reer Uganda ay odayaashani ka socdaan, waxay magaalada siisaa, sidii inoo sheegay George, 262 magaalo ayay biyo siisaa, waana runtii mid ka mid ah hay-adaha biyaha ee ugu waaweyn Africa amba wakaaladaha biyaha ee Africa ugu waaweyn bay ka mid tahay amba ay ku jirtaa. Marka mashruucan oo runtii ahaa mashruuc ay ku tartameen maxaan dhahdaa hay-ado badan amba wakaalado badan oo kuwa biyaha ka shaqeeya, aakhirkiina ay kusoo baxeen 50 wakaaladood. Ujeedadiis waxay tahay laba wakaaladood oo kala khibrad iyo kala operation waaweyn inay wada shaqeeyaan. Marka NWSC waxay noqonaysaa, sidii uu George inoo sheegayay, midda aynu ka faa'iidaysanayno ee Hargeysa Water Agency ama wakaaladda biyaha Hargeysa loo baahan yahay inay ka faa'iidaysato xagga tajribooyinkii iyo khibradihii iyo marxaladihii ay soo doonaayeen iyo processeska iyo aqoonta ay isticmaalaan amba teknolojiyadda casriga ah loo baahnaan lahaa in lagu saleeyo teena, si maxaan idhahdaa adeeg aynu siino macaamiisha iyo qaabkan u maamulno operationska wakaaladda sidii looga dhigi lahaa mid runtii ka maxaan midho dhalsan sidaynu hadda u maamulno, ka casriyeysan, wakaaladdan guud ahaan loo abuuri lahaa marxalad runtii ay ku adkaata hay-ad ahaan runtii, oo kobacaas socda iminka ay koraysa wakaaladadu sanadii ugu dambeeyey loo sii xoojin lahaa.
Wasiir, mashruucan waa mashruuc 3 sano socon doona. Saddexdaas sano socdo waxay ujeedadiisu tahay aqoon isweydaarsi, dhismaha aqoonta iyo xirfadaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Runtii wakaaladda biyaha Hargeysana waxay nasiib u heshay inay ka shaqeeyaan dad badan oo dhalinyara, haween, rag, runtii qeyb ka ah, maxaan ahdaa, kobaca wanaagsan ee runtii rajada badan ka muuqato ee ka socda wakaaladda, oo ah dadkii dhalinyarta ahaa ee wadanka ku koray intii Somaliland jirtay, waxna ku bartay gudaha iyo dibadda dalkaba. Taasna waxay noqonaysaa marxaladda iyagoo marka horeba runtii aqoontooda iyo khibradoodaba ku dhisantay macaamilka badan ee wakaaladu la leedahay saaxiibada Somaliland dhinaca horumarka taageera ee mashaariicdan waaweyn taageera ee ay ku jiraan Midowga Yurub. Dabcan ayaa mashruucan maalgelinaya Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Jarmalka. Mashaariicda dalka ka socota runtii khibrado fara badan oo aanay heli lahayn ay runtii ka heleen. Haddana tanna waxay keenaysaa in loo guuro marxalad taa kasii sareysa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa ku ammaanay dadaalkooda, isagoona mashruucan ugu hambaliyeeyey. Wuxuuna sidoo kale wasiirku ka markhaati kacay kaalinta ay Afrika kaga jirto wakaaladda horumarinta biyaha iyo fayadhowrka ee dalka Uganda.
Xafladan lagu daahfurayo mashruuca kor u qaadista awoodda maamulka iyo maareynta biyaha, oo ah mashruuc ay iska kaashanayaan wakaaladda biyaha Hargeysa iyo wakaaladda biyaha dalka Uganda. Mashruucaas waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya labada wakaaladood sida ay ugu guuleysteen, iyagoo tartan la galay 250 wakaaladood oo kale oo biyo oo ka kala socday wadamada soo koraya. Arrintaas waxay muujinaysaa Somaliland inay tallaabooyin u qaaday dhanka horumarka, awooddeena maamul iyo awooddeena maareyneed, ama biyo ha noqoto ama qaybaha kale muxuu ahaa horumarka, inaynu la jaan qaadi karayno wadamadii muddo ka hor inaga hor dhaqaaqay. Arrinta waxaan ugu mahad celinayaa Midowga Yurub oo mashruucan bixinaya dhaqaalihiisa. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda UN Habitat oo mashruuca maamuleysa iyo wakaaladda biyaha ee dalka Uganda, oo ah wakaalad aynu aaminsannahay inay dee inaga horeyso marka laga hadlayo dhanka maamulka iyo maareynta, tayeynta iyo muxuu ahaa qaybinta biyaha. Waa mashruuc aan aaminsanahay inuu Somaliland faa'iido badan ku keeni doono, sababtoo ah khibrad wadaagga ka muhiimsan tababarka laba qof iyo saddex qof ay u tagaan waddan shisheeye. Laakiin hadda waxay muujinaysaa isdhexgal ka dhexeynaya labada wakaaladood oo diraasad gundeer lagu sameynayo nidaamka biyaha aynu u maamulno biyaha Hargeysa. Waa qodobka labaadee, isbeddelka cimilada wuxuu keenay in biyo yaraan ay ku timaado dhammaan wadamo badan adduunka ka mid ah. Qodobka saddexaad, waxaad ogtihiin inay jirto arrintii la odhan jiray in biyaha loo isticmaalayo waxaan ahayn cabitaan keliya. Horumarka dhismaha loo isticmaalaa, beeraha loo isticmaalaa iyo ujeedooyin aad u kala duwan oo badan. Iminka Hargeysa gudaheega waxaynu u soconnaa beri dhow in dadka qaar ay guryahooda ku samaystaan barkadihii lagu dabaalinayay, soo ma dhaqaaliga koraya. Marka isticmaalka duwan saaro xaddigii biyaha ee uu qofka helayay uu magaalada jooga. Arrimahaasi haddaba si looga baxo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wakaaladda biyuhu arrintan kamay fadhiisan. Muddadii ugu dambeysay waxaynu arkaynay inay ku jireen fidintii biyaha. Waxaan isleeyahay malaa waa qaybta keliya dadku arkaan jeexaysa. Kow, in la hubiyo in laga helo meel joogta, il joogta horta in la helo. Labo, in deegaanka ku xeeran halkaa biyaha laga helayo la hagaajo si muxuu ahaa biyo nadiifa loo helo. In kor loo qaado tayada biyaha laftoodii oo taad ka hadlaysaan cilmi baadhistii iyo muxuu ahaa in la ogaado biyaha ugu fiican ee dadka la siin karo. Waxaa kaloo ku jira in kor loo qaado, wax bedel lagu sameeyo nidaamka maamulka. Maamulkaana ka muhiimsan wax walba. Adduunyada horumartayna waxaa imika la isku raacay, innagu waxaan ku degdegnaa dhismaha kaabayaasha, laakiin mararka qaar waxaa muhiim ah in la sameeyo horta nidaamkii maamulka iyo aqoontii iyo xirfaddii. Kuwaasaa inta badan ka dhiga sustainable ama wax waarayo soconaya. Taana waxaan aad ugu mahad celinaya wakaaladda inay ku howlanayd keliya inaanay biyuun soo wadin iyo beeb la dhigay, laakiin dhinaca kalena ay ka wado in kor loo qaado arrimaha laga hadlayay aadka u badan ee ugu horeyso: kow, biyo gaarsiintii; labo, hagaajintii ishii biyaha; saddex, isbeddel lagu sameeyo deegaankii; afar, arrinta ugu muhiimsan ee maqlaya waxa weeye equity, sinaantii, in qof kastoo muwaadin yahay heer kastoo dhaqaalihiisu yahay uu heli karo biyo nadiifa xilli walba. Arrintaasi markaa culays badan bay iyay saaraysaa, waana arrin qaran oo run ahaantii waxay ka mid tahay biyuhu mudnaanaha ugu horeeya ee xukuumadda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xoogga la saaray intii talada haysay.
Mashruucan ay 50-ka wakaaladood ku guulaysteen ayaa laba kasta oo ka mida wakaaladahaasi ay isweydaarsan doonaan khibradaha iyo awood dhiska aqooneed ay leeyihiin. Waxaana Wakaalada Horumarinta Biyaha ee Hargeysa iyo Wakaalada Horumarinta iyo Fayadhowrka ee dalka Ugandha ay isweydaarsan doonaan aqoontooda iyo khibradahooda. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.